Munaasabadani hadhimo sharafeedka ah oo lagu maamuso suldaanka guud ee cusub ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa waxaa ku maamuusay qaar ka mid a madax dhaqameedka bariga magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ganacsada Maxamed Baarjeex iyo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ugu duceeyey in Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda culus ee uu qaaday. Geesta kalena waxa ay u mahad celiyeen dhammaanba madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay hadhimo sharafeedkan lagu maamuusay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Waxaynu la dardaarmaynaa una ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Suldaan, dardaaranka iyagu waxa weeye waajibaadka ku saarani waa dulqaad kow, aadaabu waad leedoo guriguba aadaab buu lahaaye, tii reerku lahaabaad maraysaa.
Allaha kuu sahlo, Allaha kuu barakeeyo madaxnimada, Allaha kugu hanuuniyo xaqa iyo wanaagga. Kii ka soo baxee waalidkii ku muxuu ahay abtirsadaa ee lagu majeerto Allaha kaa dhigo, amuurahana Allaha kuu fududeeyo abti.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashe Caagweyne iyo salaadiin kala duwan. Waxa ayna dhammaantood uga mahad celiyeen madax dhaqameedka bariga magaalada Hargeysa munaasabadan hadhimo sharafeedka ee ay ku maamuseen suldaanka cusub ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxa ayna suldaanka cusub alla uga baryeen inuu xilkaasi culus ee uu qaaday Alla ku asturo.
Haddaanu nahay halka uu ka soo jeedo Suldaan Daawuud, waxaannu intana daawanaysa iyo inta joogtaba u sheegaynaa inuu intuu karaamo lahaa Suldaan Maxamedba Suldaan Daawuudna leeyahay. Ku bishaaraysta, maasha Allah. Ilaahay waxa loogu mahadnaqa weeye, waa waxa lagu xulay, waa waxa Ilaahay noogu dooray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay garabkiisa ha gala Suldaan Daawuud.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Maxamed Baarjeex iyo odayaashii xafladda u dhigay Suldaan Daawuud iyo dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta sharafta leh xafladda ka soo qayb gashay dhammaantoodba.
Waxaanu marka hore u ducaynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Intaa ka bacdi waxaanu soo dhoweynaynaa oo aanu taageero lixaad leh u muujinaynaa isaguna suldaanka da'da yar ee la caleemo saarayo, Suldaan Daa'uud.
Waxaa kaloon baarigayaa Suldaan Daa'uud oo nin daa'yar ah, xilka dhaqankana ku cusub. Waxaan leeyahay abti oo adeer laba jeer, mar waa nin badda haba ah oo jidhbaa isugu kaaya yaalla, marra waa nimaanu abti u nahay, mar saddexaad waa nin reer Hargeysa ah. Waxaan leeyahay abti soo dhowow, xilkana Allah kugu asturo.
Halkan waxaa ka furan iminka waxaa weeye duco. Horta suldaankii inaga geeriyooday Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaa labeeya oo aan isagana u ducaynayaa suldaanka cusub ee Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir in Ilaahay xilka ku asturo.
Suldaankeenni waynu u ducaynaynaa dalkan iyo dadkiisaba suldaanka u ahaa in Ilaahay qabriga u nuuro, ee dhaqankiisiina inuu ka yeelo inankiisa Daawuud oo Ilaahay dalkan iyo dadkan ku anfaco.
Dadkii ka soo qaybgalay macsuumadda soo ajiibay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakumullah khayr. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabayaashii xafladda, Maxamed Baarjeex, Cali Waran Cadde, Maxamed Shukri iyo rag kale oo iminkaan maanta inala jooginoo safar u yar baxay oo xafladda soo qabanqaabiyey, sida ay u agaasimeen iyo sida ay dadka u macsuumeen iyagana.